Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa maalin Khamiisa, 16-ka bisha Februari 2023. Barnaamijkeenna maanta waxa uu ku saabsan yahay warbixin ku saabsan yaa Somaliland cadow ah, imaanshaha Farxaan Xidig ee magaalada Laascaanood yaa ka dambeeyey ee soo diray. Daawadayaal, sida aad la socotaan, fannaanka Farxaan Xidig oo ah dhalasho ahaan muwaadin reer Somaliland ah ayaa waxa uu ku sugan yahay oo uu yimi magaalada Laascaanood, gobolka Sool ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sifaha uu ku yimi iyo baadhitaan aannu ku samaynay iyo xogo aannu ka kala hellay Nairobi iyo Laascaanood ayaannu maanta idinla wadaagaynaa. Daawadayaal, marka ugu horraysa, horta reer Somalilaanow, waxaannu maanta idin baraynaa cadowgiinna dhabta ah, si aad berri ka maalin xisaabta iyo qorshaha ugu darsataan sifaha ay kala leeyihiin cadowgiinna iyo meelaha uu iska soo abaabulo. Waxaa dhowaan lagu sameeyey magaalada Nairobi ee waddanka Kenya guddi loogu magac daray guddiga taakulaynta Laascaanood ee madaxda Daarood, guddiga madaxda Daarood ee taakulaynta ama gargaarka magaalada Laascaanood. Guddigaa, daawadayaal, waxaa guddoomiye u ah ra'iisul wasaare hore, madaxweynihii hore Puntland, Cabdiweli Cali Gaas. Guddoomiye ku-xigeenna waxaa u ah Farmaajo. Xoghaye waxaa u ah Faarax Macallin, sida warku nagu soo gaadhay warka Nairobi aannu ka hellay. Guddigaas xubnaha ugu cadcad ee aasaasay ee bilaabay waxa weeyaan Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, Cabdiweli Gaas, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cabdirashiid Cali Sharma Arke, ra'iisul wasaare hore oo Soomaaliya ah, Faarax Macallin, ee xildhibaan hore oo Kenya ah, Saacid, ee ra'iisul wasaare hore oo Soomaaliya ah, iyo xubno kale oo fara badan oo dhammaantood la baxay madaxdii hore ee Daarood ee Soomaaliya. Guddiga taakulaynta. Guddigani waxa uu ka kooban yahay 21 qof, sida warka aannu ku hellay, oo nin kasta oo madax sare ka gaadhay dawladihii Soomaaliya u kala dambeeyey uu ka mid yahay. Sidoo kale wax haweena waxaa naloo sheegay inay ku jirto gabadh la yidhaha Hodan oo Jayne la shaqaysa. Waxaa warku aannu ku haynaa guddigan in loo abuuray in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland lagu burburiyo oo jaaniska maanta ee Laascaanood ee muddada la abaabulayey looga faa'iidaysto. Guddigani saddex qaybood ayay isu qaybiyeen: guddiga dhaqaale ururinta, guddiga brobagandada iyo been abuurka, iyo guddiga hubraadinta. Sida aannu warka ku hayno, guddiga dhaqaalaha waxa ay ururiyeen lacag fara badan. Dhowr jeer oo kala jaada bay iminka lacag soo dhiibeen. Imaanshaha Farxaan Xidig ee Laascaanoodna iminka waxaa ka dambeeyey guddigaas oo lacag u soo dhiibay. Guddiga qaybta dhaqaalaha ayaa maanta uu Farxaan Xidig u adeegayaa, isagana lacag fara badan lagu siiyey inuu isbiimeeyo, halkaa tago, lacagtaana geeyo. Sidaa ayuu horta Laascaanood Farxaan Xidig ku yimid. Lexejeclo uu Dhulbahanto u qabo ama taageero uu u muujinayo kuma imanin.
Lacagtaa ayuu Laascaanood keenay oo ay guddiga qaybta dhaqaaluhu uruurisay, waana lacagtii ummadda Soomaaliyeed ee ay madaxda u soo noqdeen ay ka urursadeen oo ay u adeegsanayaan maanta Somaliland in ay ku minjaxaabiyaan. Laakiin guuldarro fara badan ayaa horena uga raacday, iminkana ka raaci doonta. Waxaa warka Laascaanood aanu ku hellay in imaanshihii Farxaan Xidigu Laascaanood yimid, lacagtii uu keenay laysku qabsaday oo ay dhalisay dhibaato fara badan, isaga naftiisana ay qiiro qiiro gashay sida aan warka ku hayno. Iminkana kooxda Al-Shabaab oo uu xilliguu Muqdisho joogay marar badan cambaareeyey waxna ka sheegay ay ku soo rogeen xanibaad iyo hanjabaad dila sida aanu warka ku hellay, iyagoo adeegsanaya kooxdooda Al-Shabaab ee Laascaanood ku sugan. Waxay amar ku bixiyeen in lacagtaa uu ku wareejiyo kooxaha Al-Shabaab ee Laascaanood jooga, halka ballanta uu qabayna ay ahayd inuu ku wareejiyo garaadada uu ka mid yahay Garaad Jaamac Garaad Cali inuu farta ka saaro sida ballanta lagu soo adkeeyey ee uu Nairobi kaga yimi aan war ku hayno. Balse maanta lacagtaasi ay muran gashay, layskuna qabsaday, ilaa iminkana ay iyada lafteeda dhibaato ka dhex bilaabmato ay u eg tahay. Guddiga dhaqaalaha marka aan ka gudbo ee kooxdaasi la baxday taakulaynta madaxda Daarood ee Laascaanood, kooxdaa la baxday ee guddiga samaysatay ee uu Cabdiweli Cali Gaasna guddoomiyaha u yahay, guddoomiye ku-xigeenkana Farmaajo u yahay, ninka la yidhaha Faarax Macalinna uu xoghayaha u yahay, saddexda guddi ay ka kooban yihiin. Guddiga brobagandadu waxaa loo xil saaray guddiga dhaqaalaha, waa anigaa warkeeda idin siiyey. Dhaqaale wixii ay hore u soo dhiibeenna way soo dhiibeen. Imaanshaha Faarax Macallin uu maanta ku yimi Nairobi ee ku yimi Laascaanoodna iyaga ayaa soo adeegsaday oo lacag u soo dhiibay. Guddiga ay u xil saareen dhinaca brobagandada ama maxaa la yidhaha beenka sheegidda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa loo xil saaray iyaga oo magacii madaxdii Soomaaliyeed ay ahaan jireen adeegsanaya inay dhammaan bulshada caalamka ka dhaadhiciyaan in wax Somaliland la yidhaahdaa aanay jirin, beel Isaaq la yidhaahdaa ay doonayso inay beelaha kale ku xasuuqdo. Brobagandada ayaa iyagana loo xil saaray in mid kasta oo meel caalamka ka joogaa uu brobagandadaa iibgeeyo, iyaguna iyagoo magacii madaxdii Soomaaliyeed ay soo ahaayeen ka faa'iidaysanaya ay sidaasi brobagandada caalamka u gaadhsiiyaan. Guddiga iyaguna hubka ee loo xil saaray in ay hub Daarood meeluu yaallaba keenaan oo Laascaanood la keeno ayaa iyaguna waxa ay dawlado shisheeye, sida aan warka ku hayno, codsiyad hub doonisa ay kaga dalbadeen. Warqaduu qoray Farmaajo oo uu u diray waddanka Jayna, gabadh Hodan la yidhaahdo oo Jaynaha la shaqaysaana ay arrintaa fududaysay, ayaa waxaa lagaga dalbaday in hub la helo, hubkaasi oo Jamhuuriyadda Somaliland lagu baabiinayo saaxiibtinimadeedii Taiwan ee ay Taiwan kula saaxiibtana Jayne loogaga aargoynayo, halkaasina uu yahay codsi Jayne hub lagaga dalbaday. Sidoo kale waxaa la sheegay in waddanka Yeman hub laga soo iibiyey oo dhaqaalaha qaybta guddiga dhaqaaluhu ururisay ee dhaqaalihii lacagtii ummaddii Soomaaliyeed laga dhacay ah ee ay madaxda u ahaayeen ay ka dhaceen ah ayaa iyadana hub lagu doonay. Waxaasoo dhan ee wakhti ah, ee effort ah, ee tacab ah waxaa ummaddaa geliyey waa nacaybka bulshada reer Somaliland, gaar ahaan beesha Isaaq. Nacayb ay u qabaan ayay isugu kaashadeen inay wax kasta oo dhibaato ah oo ay gaadhsiin karayaan ay ka shaqeeyaan. Waxaannu se kooxaha u sheegaynaa in Somaliland Hore loogu taag waayey. Wax kasta oo la isku dayeyna Somaliland iyo calankeeda tawxiidka leh aan Ilaahay mooyaane cid ka adkaan karaysa aanay jirin. Waxaan mar kale ku wargelinaynaa in Somaliland ayna cidna duulaan ku ahayn, cidna dhibaataynin. Soomaali marka la yidhaahdana cidda ugu Soomaali jecel ay yihiin. Waxaa taa dhinac socota arrimahan iminka, arrinta argagixisada iyo in argagixiso Laascaanood lagu beero, guddigan ayaa qayb ka ah, dhaqaalo badanna inay rabaan ay ku bixiyaan. Waxaa la soo xaqiijiyey madaxdaasi dhammaan Daarood ee u kala dembeeyey madaxtinimadii Soomaaliya, waddankii Soomaaliya la odhan jiray, xilliga ay Muqdisho joogeen, inay kulligood gacansaar la lahaayeen Al-Shabaab iyo kooxaha argagixisada ah. Sababta kaliftay inay kooxahaasi gacansaar la yeeshaanna ay ahayd in aan mar qudha beesha Hawiye iyo deegaanka Hawiye iyo caasimadda Soomaaliya aanay degin, iyaguna ay madaxtinimo ee foojari ah ku joogaan Xamar, dhaqaalaha iyo lacagtana kaga urursadaan, argagixisadana ay hawlgeliyaan si aanay mar qudha beesha Hawiye salka dhulka u dhigin oo aanay u helin dawlad cagaha ku istaagta. Markii tii maanta la soo aftaray, sirahaasoo dhan lagu ogaaday, lugooyaday Xamar iyo dawladnimadii gacantooda gashay u geysteen lagu ogaaday, Madaxweyne Xasan Sheekhna uu isaga iyo bulshadiisii iska kaashadeen siday argagixisada isaga saari lahaayeen, ayaa waxa ay u soo wareejiyeen inay Laascaanood keenaan oo Somaliland ku burburiyaan. Cadaawadda keliya ee madaxdaa Daarood ee isbiirsaday ay maanta hayaan waa in Isaaq iyo Hawiye la dabar jaro. Wax kaloo ay kaga soo ururtay ma jirto. Waxayna yidhaahdaan dawladdayadii Maxamed Siyaad Barre Hawiye iyo Isaaq baa dumiyey, iyagoo iska indhatiraya in Soomaaliya intay leekayd ay dawladdaa nacday, tacadiyo iyo dhibaatooyin loogu geystay dartood calankii Soomaaliya uu qof waliba markiisa qoriga u qaatay. Ma jirin nacayb Daarood loo qabay, ma jirin nacayb Siyaad Barre loo qabay, laakiin dawladdii iyo xukuumaddii rajiimkii ay sida khaldan u isticmaaleen ayaa kaliftay in bulshada Soomaaliyeed meelay joogtaba ay qori u qaadato. Maanta waxa ay marar badan ka faa'iidaysteen iyagoo cadaawadda noocaas ay calooshooda ku jirto, iyadoo cadaawadda noocaas ay Hawiye u qabaan ay jirto, in haddana Hawiye Xamar ku soo dhoweeyo ay madax u noqdaan, dhaqaalihii ay ka urursadeenna ay Al-Shabaab ku hawlgeliyaan si aan mar qudha Hawiye iyo Muqdisho u degin oo aanay nolol u helin. Wixii oo dhani maanta way isla kashifmeen, waanay qaawan tahay. Waxaannu kula talinaynaa iyagana, walaalayaalow, meel aad ku gaadhaysaan haba yaraatee Soomaali aad dhibaataysaan iyo Soomaali aad dhibaato la daba socotaan, meel aad ku gaadhaysaan iyo waxaad ka faa'idaysaan midna ma jirto. U soo noqda wanaagga iyo walaaltinimada. Waxaa iyaduna jirta oo xusid mudan in guddigan lagu daray saddex maamul: madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Itoobiya Mustafa Cagjar, oo uu diiday inuu guddigaasi qayb ka noqdo, magaciisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa midna aanay dani ugu jirin. Si kastaba ha ka ahaato, Mustafa Cagjar arrinkaa waa uu diiday inuu guddigaa loogu yeedhay guddiga taakulaynta Laascaanood ee madaxdii Daarood, waa uu diiday inuu qayb ka noqdo. Waxaa isaguna diiday Siciid Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, ayaa isaguna ka gacan taagtay oo yidhi kuma jiro fadqalallo iyo dhibaato ummad islaama loogu geysanayo qayb ka noqon maayo. Waxaa isaguna saddexaadoo diiday Axmed Madoobe, sida aan warka ku hayno. Saddexdaaba waa uga mahadnaqaynaa Soomaalinimada iyo walaaltinimada ay ilaalinayaan, sidoo kalena ay ka go'an tahay Ummad aan dhibaato u geysanin inaanay iyana dhibaato u geysan. Maanta Laascaanood way ololaysaa, waa laga qaxay, way burburtay, waxayna xarun u noqotay argagixiso lagu soo daabulayo. Ciddii degganayd kama fekerin maxaa idiin dan ah. Ciddii soo tahriibisay arrimahanina kama fekerin maxaa bulshadiinna u dan ah. Qaarkood waa argagixiso, waxay ka helaan dhibaatada iyo dhiigga daadanaya. Qaarna maskaxdaa laga xaday, qaarna waa laga xoog roonaaday. Intaasoo dhan Somaliland eegan mayso. Waxay go'aan ku qaadatay inay qarannimadeedana difaacato, argagixisadana gacan adag ku qabato sidai awalba ugu qaban jirtay. Daawadayaal, warbixintayada maanta taa ayay ku saabsan tahay. Inta aannu idinka haynay xogahayna waa intaas. Cadowgiinnana barta. Qadiyadda Somaliland burburkeeda cidda ku hawshaysan ee geed dheer iyo geed gaaban u kortayna maanta dadka waad ka taqaanin. Waxaan rajaynayaa guul Somaliland iyo isku duubni iyo cadowga Somaliland oo meeluu jagay jaba. Waa Cabdiraxmaan Cali Ubaxle, Ubaxle Information Channel, magaalada Birmingham ee carriga Ingiriiska. Waxaan idinkaga tegayaa inta aynu xog dambe iyo xaqiiq dambe ku kulmayno, sidaa iyo nabad gelyo.